Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin adduunka meel kasta laga xusayo, waa 1da December. Waa maalin loo asteeyey, waa maalinta ka hortaga ama maalinta AIDS-ka loo asteeyey. Xanuunkan AIDS-ku, sida la sheego, xilliga la ogaado waxay ahayd 1980-kii bay ahayd. Xilliguu soo shaacbaxay oo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ay ogaatana waxay ahayd 1988-ii. Markaasaa loo aqoonsaday inuu xanuunkanu yahay aafo dilaa ah, ummaddana halis ku ah. Estimation la sameeyey sanadkii hadda aynu soo dhaafay 2024, estimationka la sameeyey ama daatada la hayo waxay ahayd 40.8 milyan oo qof inuu xanuunkaasi saameeyey. Inta u dhimatayna waxay ahayd 630,000 oo qof baa u dhintay. Marka xanuunkan noocaasa runtii xanuun u dhayalsan karo maaha. Xanuun bulshada in laga wacyigeliyo oo loo sheego oo waxa weeye xilli walba la ag istaago xanuun u baahan weeye. Waxa weeye saddex qodob baan hadalkayga kusoo koobayaa. Waa mare, waxaynu u baahannahay kow, wacyigelin joogtaa baynu u baahannahay. Bahaha caafimaadka iyo inta la shaqaysana waxaan u baahannahay inaynu sameeyaan goobo dispensary ah oo dadka xanuunkaa qaba dawada ay ka qaataan baynu u baahannahay. Sababtoo xanuunkan dadka qaadanaya meelo gaara bay leeyihiin. Meelaha gaarka ee dawada laga siiya waxaa loo yaqaana dispensary baa loo yaqaana. Sida TB-gu u leeyahay xarun, xanuunkana wuxuu yeeshaa xarumo dawada laga qaato. Marka waxaan u baahannahay inaynu xarumahana aynu samaysano, waxa weeye siyaasad cad aynu kaga howlgelayno xanuunkaa iyo ka hortagiisa iyo la tacaalidiisa inaynu yeelanaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo u baahannahay dadka xanuunkan qaba runtii oo Ilaahayba ku keenay oo xanuunkan waxa weeye saameeyey inaan la faquuqin, in la soo dhoweeyo, in loo damqado, in waxa weeye aan niyadjab lagu ridin, waxa weeye in waxa weeye waxay qabanay waxay u baahan yihiin. Badanaa waa la dayacaa dadka noocaas oo kale ah. Fariiq saaxiib dhow in laga dhigto, loo sheekeeyo, niyadda loo dhiso, dawada waxa weeye tala laga siiyo, say long time, waqti dheer ay u noolaadaan dadkaas. Ilaahay baa nolosha haya, laakiin waxaa la rabaa niyadda in qofkaa loo dhiso.